Waana weydiiyey, waxaan yaa kugu dhuftay?
Cidda Muuqaalka duubtay adiga?
Aniga weeye. Waan weydiiyey, waxaan iri, yaa kugu dhuftay nabarkan? Waxay tiri, waxaa igu dhuftay askarigan. Askariga ruuxiisana fiidowga ayaan ka duubay. Xildhibaanada duruuf ayaa looga faa'iidsanaya.
Ma dhaqaala la siinaya?
Dhaqaala la siinaya.
Oo si muxaafid ay u noqdaan.
Si muxaafida noqdaan. Duruufta ayaa xildhibaan looga faa'iidaysanaya.
Ma guddoomiye Aadan Madow ayaa arrinkaas sameynaya?
Runtii dee guddoonka ka timaada.
Guddoonkaas sameeya.
Haa.
Say ku ogaata adiga?
Gabar sonkor qabtay in boqonta la jaray, seeda in la jaray, gabadhii meeshii laga qaaday. Mas-uuliyadda iyo waxyaabihii ka horreeyay oo dhan oo dhacay wax waayadan baarlamaanka ka socda bay ahaayeen. Xildhibaanadu waxay diidanayeen oy ka hor istaageen guddoonka sharci darradii uu ku hogaaminayay guddoonka. Marka sharci darro sharci darraa jibisa. Waxyaabaha dowladnimada kusoo kordhay ayay ka mid tahay inaad aragto xildhibaan xasaanad leh oo askari uu dilaayo, sabab uu ku dilaayo uusan garanayn, qorshaha loo soo geliyay aadan garanayn, waxa meesha isugu kay keenay aanan garanayn. Sharciyanba annagu askari isuma imaan karo, annagu xildhibaana qaran baan nahay, askariga ruuxiisaanu matalaa.
Laakiin
Bismillahi raxmaan raxiim. Ismaaciil, waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan bahda Somali Cable TV meel walba ay joogaan. Intaa ka gadaal, runtii waxaan oran karnaa marxaladda dalku maanta uu marayo, weliba khaasatan maalmahan ugu dambeeyey, marba heer ayuu soo marayay. Waxaa la moodaa maanta inuu marayo dalkeennu wax adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood wax maaragtay cabsi geliyey oo madow geliyey mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed, iyadoo xilligan ay ahayd maantoo kaleeto la sugayey, la malaynayay in dalku ay maaragtay ay ka jirto isfaham siyaasadeed oo maaragtay oo ah xagga maaragtay doorashooyinkii xilligeedii. Waad ogtahay annaga waxaa ka dhiman, annaga teramkii nala doortay waxaa noo dhiman Abriil ayay noogu eg tahay. Maantana waxaa lagu jiraa Febraayo ayaa la maraya, 2 bil ayaa noo dhiman. 2 bil iyo waxa dalka maanta ka dhacaya oo ugu horeysay wixii maanta aad arkaysa baarlamaankii. Sida caadada ahaydba xildhibaanada ama golaha baarlamaanka waxay ku shaqeeyeen system. Systemka marka waxaa ka mid ah annaga in naloo soo diro ajandaha beri, nalala soo wadaago, annaguna annagoo ilaalinayna timeka iyo waktiga aanu aadno baarlamaanka golaha. Marka shalay ayaa waxaa naloo soo diray ajande. Weliba xilliga ajandaha naloo soo diray runtii ma ahayn xilli munaasiba, xilli galabnimo ah ayaa naloo soo diray. Xorosaadkuna wuxuu qabaa xildhibaanada in lala wadaago 24 saac ka hor ajandaha in loo diro, annagoo og in la khilaafsan yahay xeer hoosaadkii.
Maxay ahayd ujeedada xilligaas laydinku soo diray?
Xilligii loo baahnaa ayaan la soo dirin. Annaga ajanduhu xeer hoosaadku wuxuu sheegayaa ajandaha marka lasoo diraayo 24 saac ka hor intaan la aadin golaha in la diro. Haddii laakiin lasoo diro xilligii ay ka dhiman tahay 10 saac ama 12 saac, wuxuu khilaafsan yahay xeer hoosaadkii. Annagoo taa og oo duruufta dalka iyo xaaladaha oo dareemayna wax ka weyn oo xeer hoosaadka in laga tegay ayaanu haddana saaka waxaanu soo aadnay, annaga waajibka iyo dastuuriga gudanayna, waxaanu soo aadnay baarlamaankii. Haddaanu baarlamaankii nimi, aanu soo gallay, annagu ciidamo ayaa soo galay baarlamaanka lagu soo xiray. Kooram ma jiro, guddoonkii baarlamaanku waa maqan yahay, ciidamo ayaa lagu soo xereeyey. Waxaanu isweydiinay marka sababta ciidamada loogu soo xereeyey. Ciidamo sharci darro ah oo qaab sharci darra loogu soo xereeyey oo khilaafsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Kabacdi meeshii ciidamadii gacanqaad iyo dhibaato ayay bilaabeen. Wixii ka dhacay meediya waa laga arkayay. Aniga ruuxayga waa dhibaataa laga geystay, xildhibaano kale dhibaata loo geystay. Xildhibaanad waa aragteen, media waa ka aragteenoo gabar sonkor qabtay in boqonta la jaray, seeda in la jaray, gabadhii meeshii laga qaaday. Mas-uuliyadda iyo waxyaabihii ka horreeyay oo dhan oo dhacay wax waayadan baarlamaanka ka socda bay ahaayeen oo guddoonka baarlamaanka uu caadaystay.
Yaa gabadha xildhibaanada ah ee boqonta ku dhuftay?
Askari ayaa ku dhuftay, waan hayaa fiidowgaan ka duubay.
Muuqaalkaad askartii loo jeeda miyaa lugta ku dhuftay?
Haa.
Maxay ku dhufteen?
Waxay ku dhufteen, I think waxaan u malaynayaa gabadha wuxuu ku dhuftay kaba bira buu qabay oo biro ku jiran, I don't know, ma garanayo, inkastoo dad kale ay leeyihiin mayahay wax birow watay buu ku dhuftay, laakiin wuxuu ku dhuftay runtii aan ma sheegi karo, laakiin waxaan anigu arkay gabadhii meeshu ay go'an tahay.
Meesha go'an tahay.
Ha, fiidiyowgeedana waa hayaa, waan ka duubay, waana weydiiyey, waxaan yaa kugu dhuftay?
Cidda Muuqaalka duubtay adiga?
Aniga weeye.
Waan weydiiyey, waxaan idhi, "Yaa kugu dhuftay nabarkan?" Waxay tiri, "Waxaa igu dhuftay askarigan." Askariga ruuxiisana fiidowga ayaan ka duubay.
Xildhibaan xasaanad leh askari sidee ayuu wax ugu dhufan karaa? Ma isjiidjiidkii isriixriixii aada gasheen ayaa sababay, mise waxaa jirtay wax ku talagal ahaa?
Waxyaabaha kusoo kordhay dowladnimadii ka mid tahay, waxyaabaha dowladnimada kusoo kordhay ayay ka mid tahay inaad aragto xildhibaan xasaanad leh oo askari uu dilaayo, sabab uu ku dilaayo uusan garanayn, qorshaha loo soo geliyay aadan garanayn, waxa meesha isugu kay keenay aanan garanayn. Sharciyanba annagu askari isuma imaan karo, annagu xildhibaana qaran baan nahay, askariga ruuxiisaanu matalaa.
Laakiin iyagu waxay idiin arkayeen, soo maahan, oo sida xildhibaano qaar lagu ganaaxayba inaad fowdo la tagteen meeshii oo aad mikrofoonada jibinaysaan?
Maya.
Dabcan xildhibaanadii la ganaaxay adigu ma ka mid ahayd?
Maya.
Xildhibaanadii la ganaaxay oo kale si la mid ah rabshadahaasi ayaa la filanayay, soo maahan, oo dabcanna dhacday?
Ismaaciilow, xildhibaanku waa xildhibaan qaran.
Maxaad xaq u leedihin idinka oo ku yaala dastuurka?
Xildhibaanku Xildhibaanku waa xildhibaan qaran. Xildhibaanka qaran xasaanad ayuu leeyahay.
Maxay xasaanadda ilaalinaysaa?
Xasaanad xildhibaanka ilaalinaysaa sharciga dalka, naftiisay ilaalinaysaa, codkiisay ilaalinaysaa, fadhigiisay ilaalinaysaa. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay aan la taaban karin. Niman kuwa hadda ka sanqarisay oo la ganaaxay waxay ahaayeen xildhibaano diidan sharci darradii meesha uu guddoomiyuhu ka bilaabay, oo ay ugu horeyso sideeda bannaanba dastuurka dalka. Waxa khilaafka maanta uu ka taagay uu ka bilaabmay waa laba arrimood: xilligii baarlamaanka teeramkiisii oo dhammaaday, oo annaga bisha 29-keeda ayuu noogu ekaa annaga kala fadhigo, waa qodob. Iyo qodobka labaad oo ahaa in la keenay dastuurkii dalka oo aad og tahay in laysku khilaafsan yahay oo uu yahay dastuurku wax uu yacni wax bulsho, heshiis bulsho, meeshaana uu ku yimi heshiis bulsho. Iyo midda saddexaad oo waxay tahay shuruucda dalka macnaha u leh, waxaa xeerosaadku uu qoraya in la keeno 2 bilood ka hor, 2 bil ka hor in la keeno baarlamaankii oo xirmaya oo maanta xirmaya, in la keeno sharci noocaasa waxay khilaafsan tahay xeer hoosaadka.
Waxaan daawanay oo aan aragnay isbuuc ka hor wasiirka amniga Farataag oo isagu xildhibaan feer ku dhufanaya, inkastoo kalarka isna uu haystay xildhibaan Firimbi. Isbuuc kadib saakay mar kale oo weliba doodii dastuurka ay taagantahay wax ka bedelkeedii, in gabadha aad sheegtay inaad muuqaalka ka duubto xildhibaanada ah, xildhibaan Sareeda, soo sidaas maahan magaceeda, in cadar aan yiraahday, cafwan, in lugta dhaawac soo gaaray, weliba aad sheegaysa inay sokor qabtay. Maxaa ka yaallo xerar ah oo aad ku doodi kartaan?
Waxaa ka yaalla hadda ninka la yidhaahdo Xasan Firimbi waa arkaysay, isagoo gacanta maqaadina waa loo qaaday. Xildhibaanku waxa uu diidan yahay, adduunka dhan bay ka dhacdaa, golayaasha baarlamaanka dhan bay ka dhacdaa, xildhibaanku waxa uu diidan yahay inuu muujiyo, laakiin waxaa mamnuuca gacan qaad ayaa mamnuuca. Waxaad og tahay xildhibaanadii duraad la ganaaxay inaysan wax gacan qaada iyo wax midna inaanay samayn, only in ay diidanaayeen sharci daradii guddoomiyaha baarlamaanka uu keenay golaha dhexdiisa. Sharci darrana waxaa weeyaan dee sharci darraa kaa jebisa. Wuxuu hadday sharci yihiinna waa sharci. Xildhibaanadu waxay diidanayeen oy ka hor istaageen guddoonka sharci darradii uu ku hogaaminayay guddoonka. Marka sharci darro sharci darraa jebisa. Sharci darradana waxaa bilaabay guddoonka. Wax alla wixii ka dhacay meesha oo golaha baarlamaanka dhexdiisa ah waxaa mas-uuliyaddeeda yeelanaysa gudoomiye guddoonka baarlamaanka oo cid la wadaagtaa aanay jirin.
Guddoonka aad baad u eedeysaa, maxaa hortaagan? Dabcan sida siyaasadda lagu yaqaanay in haddii guddoomiyaha uusan xildhibaanada intooda badan waxyaabaha laisku hayo sharci darra haddii ay ku arkaan inay bedelaan ayaa dhici jirtay sida caadada ahayd. Maxaa hortaagan guddoomiye? Waad dhaliileysaan mise tirada xildhibaanada dhaliilaya ayaa aada u yar? Maxaa hortaagan in guddoomiyaha aad la xisaabtantaan?
Ismaaciilow, waa su-aal jirta weeye. Adduunka sharci iyo nidaam ayaa ka jira. Ninka guddoomiyahayna adduunka sharciga hadduu khilaafo waad garan kadhaa at that time, isla xilligaa ma dhaafo. Laakiin dalka Soomaaliya waxaa caado ka noqotay guddoonka baarlamaanku Inay noqdaan dad sharciga loo dhiibay ama loo dhaareeyo kuwa ugu horreeya iyagu burburiya inay yihiin. Tusaale ahaan ayaan ku sheegaya, xildhibaanada qaranku wax walbay leeyihiin, deegaanay matalaan, maamul goboleedyay matalaan. Guddoomiyuhu wuxuu samaynayaa xildhibaanadii waa la kala qaadayaa, xildhibaano isku xuquuqa, xildhibaano isku magaca, xildhibaano siman ayaa la kala qaadaya. Xildhibaanadii, xildhibaankii qaranka ummadda Soomaaliyeed matalayay oo dhaarta u maray matalaada dhabta ah oo mushaharka uu qaadanaya la rabay isagu in uu ma aragtay ugu shaqeeyo dalka iyo dowladda Soomaaliya. Baarlama guddoonku wuxuu sameynayaa, wuxuu ka faa'iidaysanaya markuu ogaaday waxa uu qaataa inaysan kafaynayn xildhibaanka. Xildhibaanada duruuf baa looga faa'iidaysanaya, xildhibaanada duruuf ayaa looga faa'iidaysanaya.
Dhaqaala la siinaya.
Dhaqaala la siinaya.
Oo si muxaafid ay u noqdaan.
Si muxaafid ay noqdaan, duruufta ayaa xildhibaan looga faa'iidaysanaya.
Ma guddoomiye Aadan Madow ayaa arrinkaas sameynaya?
Runtii dee guddoonka ka timaada.
Guddoonkaas sameeya.
Ha.
See ku ogaata adiga?
Waa war cad weeye. Waxa tusaale ahaan waxaa kugu filan xildhibaan qaran oo dantii qaranka ama sharci darro ugu gargaaraya, ugu shaqaynaya guddoonkii, oo sharciga isagoo ujeeda ka leexanayo, sharci darro ku shaqaynaya, muxuu macnihiisu yahay?
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.